Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Kaathuur Technology. Waxaan sii gudagelaynaa cashirkeena imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa video editingka. Waxaan soo qaadanay qaabka applicationka loo soo degsado, kadibna loo isticmaalo. Hadda waxaan gudagelaynaa qeybtii labaad oo ahayd sidee applicationka muuqaal loo soo geliyaa, kadibna muuqaalkaas loo jarjaraa. Muuqaalka laba siyaab ayaa u jarjari kartaa: in wax dheeriya aad iska jarto iyo in wax qalad kaa galay oo soo labalaabtay aad ka jarto. Siyaabahaas ayaa loo jarjaraa: ama qeyb hore hore gadaal soo mariso, ama qeyb dambe aad hore soo mariso. Siyaabahaas waa loo jarjaraa. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay, waa inaad subscribe noo saartaa, share-ta iyo like-ta aadan ka hilmaamin. Marka hore waxaan soo gelaynaa applicationka. Application markaad soo furato, marka ugu horeyso plusta ayaad taabaneysaa. Marka ugu horeyso plusta ayaad taabaneysaa. Markaad taabato, waxaa kasii dooraneysaa qeybtan ay ku qoran tahay new project. New project markaad doorato, kadibna muuqaalka aad rabto inaad edit gareyso oo rabto inaad jarjarto ayaa soo gelihaynaa. Tusaale, midkaan aan soo gelihaynaa hadda. Markaa si aad usoo geliso, kadib waxaad sameyneysaa, tusaale ahaan, muuqaalka waxaan rabnaa inaan ka jarno qeyb dhexe. Markaa rabto inaad qeyb dhexe ka jarto, waxaad taabaneysaa calaamadan ayaa isticmaaleysaa, maqas ayaa isticmaaleysaa. Waxaad ku aadineysaa barta aad jar rabto. Hadda waxay noogu aadan tahay 14 second. 14 second markuu muuqaalka marayo in aan jarno. 14 second halkan ka fiiri. 14-kaas second ayaa rabnaa inaan jarno ilaa 18 second, ilaa 18 second halaasaa jaraysaa. Markaa sidaa u jarto, qaybtan dheeriga ah waxaa sameyn kartaa oo iska saari kartaa. Hadda muuqaalkeena wuxuu marayaa 22 second waaye muuqaalkeena. 22-ka second haddii aan ka jarno sekinada hadda aan soo jarnay, markaas ka daladno, meeqay noqonaysaa? 18 second. Muuqaalka dhama saas ayaa u jarnay wixii dheeriga ahaa. Haddii aad rabto qaybtan hore inaad soo hormariso, iyadaa riixaysaa, kadibna halkaana soo marihaysaa. Waa kala horumarinta. Qaybta hore ayaa waxaad rabtaa inaad gadaal mariso, ama qaybta dambe waxaad rabtaa inaad hore mariso. Sidaas ayaa u kala horumarinaysaa. Markaa soo jarto, soo wareeji, positionkaa rabta geyso muuqaalkaas. Marka intaad samaysato, waxaad ka siifaysaa qaybtan kore, falaartan ayaad ka siifaysaa. Markaad falaarta taabato, laba option ayuu ku siinaa: inaad qaybtan autoga aad isticmaasho iyo manualka. Marka auto isticmaalayso, asaga kuu dooraayo cabirku noqon doono, qualitygiisa asaga kuu dooraayo. Laakiin markaad manual dhahdo, wax walba adaa ka dhigi karo: 720, 1080, 2.7 iyo 4K. Intaaba adaa ka dhigi karo. Hadda muuqaalka wuxuu inoo yahay 4K. Mar walbo badiso tayada muuqaalkan, waxaa badahayo tayada, waxaa badaha xajmiga muuqaalka. Hadda waxaa waayay 29 MB.
Wuxuuna maruhayaa waana 1 GB, hal oo waxaa waaye 1080 ayuu maruhayaa, waa 1K. Marka aan 2K ka dhigno muuqaalka, meequu noqonaa? 47. Mar walba ood badiso, waxaa badahayo xajmiga muuqaalkana waa sii weynaaha. Mar walba tayada muuqaalka oo bato, waxaa badahayo xajmiga muuqaalka. Haddii aad iska yareyso normalka, waxaa ka dhigi kartaa 1000, 700 waa HD way tahay. Waxaa kasii fiican kunka, kunna 2000 kasii fiican. Laakiin hadduu muuqaalka xajmigiisa kugu weynaado oo data badan kaa cunayo, waxaa sameysaa kunka iskaga simo. Halkaana hal xaha waxaa ku sinataa ilaa iyo 7, kadibna save dheh. Sidaas muuqaalka kugu save maayo. Kadib haddaad Facebook dhigayso, haddaad Gmail haddaad dhiganayso, markaas meeshaad u adeegsan kartaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.